Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Burco aas qaran oo ballaaran loogu sameeyey marxuum gaashaanla dhexe Yuusuf Saqadhi Aadan Golos oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaana qaybta 12aad. Waxaana aaska marxuumka lagaga tukaday masjidka Arraxma ee magaalada Burco. Intaasi kadib waxaa marxuumka gaadiid iyo dadweyne tiro badan ay u sii galbiyeen xabaalaha magaalada Burco. Waxaana aaskan qaran ee magaalada Burco loogu sameeyey marxuum gaanshaanla dhexe Yuusuf Saqadhi Aadan Golos oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland kasoo qayb galay abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland ee aaga bari, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, saraakiilta sare oo ka tirsan ciidamada qaranka, xildhibaano, odayaal, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha gobolka Togdheer. Waxaana taariikhda marxuumka ka sheekeeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland iyo odayaal iyo waxgarad.
Yuusuf wuxuu ku suntanaa nin aad u wanaagsan, afgaaban, carabkiisa iyo gacantiisaba dadku ka nabadgalay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno. Ilaahay ha u naxariisto isigii intii inaga dhimatayba, inagana ha inaga duba naxariisto. Wuxuu ahaa intaa u dheeraa Yuusuf wuxuu ahaa raggii halgankii ku sugnanaa, saraakiishii SNM buu ahaa hogaaminaysay ayuu ka mid ahaa. Taariikhda calankii Somaliland ugu horreeye laga taago ciidda Somaliland ninkii habeenkaa taagay buu ahaa. Waxa weeye markaa Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su'aasha qabriga u fududeeyo, imtixaanka qabriga in Ilaahay u fududeeyo. Yuusuf Saqadhi Aadan 67kii ayuu wuxuu noqday ciidankii Soomaaliya ee kamaandowsta la odhan jiray. 67dii ilaa iyo 83kii uu SNM u soo tallaabay, intii ka dhexla wuxuu ahaa ciidankii dowladdii Soomaaliya ee kamaandowstii Soomaaliya. 83kii ilaa iyo 91kiina wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halganka dheer u soo gashay dalkan maanta aynu joogno. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxaanu wada gallay 1984, 84kii annagu dugsiga Awaare, ciidankii la odhan jiray Fadhi Weyn, macallimiintii buu ahaa. Wuxuu la soo baxay urur la odhan jiray Lixaad ayuu la soo baxay. Ilaa iyo wakhtigaa wuxuu ahaa raggii soo halgamayey ee ku soo jiray noloshii adkayd ee loo soo maray dalka. 91kii markii dalka la xoreeyey wuxuu ahaa 18-ka Mey lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer aynu joogno ninkii calanka saaray buu ahaa. Ninkii calanka saaray Somaliland, calan ay leedaho gaar loogu dhawaaqo ninkii xidhay buu ahaa ee gacantiisa ku xidhay. Markii dambena wuxuu ka noqday guutadii koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo qabtay ilaa iyo xilligaa iyo ilaa maanta uu geeriyooday wuxuu ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Taliyo urur buu soo maray, ururka taliska ah oo ku raagay muddo dheer. Wuxuu ka mid ahaa iminka waaxda ciidanka ayuu ka mid ahaa.
Yuusuf taariikh dheer buu leeyihi, mid dheer buu leeyihi, mid ciidan buu leeyahi oo ayuhu nooca halgankii SNM baan annagoo aad ugu kulan in badan soo wada shaqayn. Intii ka horraysay ciidannimo anigu maan aqoon, laakiin intaa SNM-nimada aad baan ula soo shaqeeyey. Anigu nin islaama buu ahaa.
Taliyihii guutada labaad ee ciidanka SNM ahaana mujaahidiinta ugu waaweyn ee SNM oo maanta inaga baxay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankeedaba samriyey baan Ilaahay ka siiyo.
Hadday SNM ahayd iyo hadday Somaliland tahayba, maanta waynu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahow qowlka ku sug sabitkaa, qowlka saabitkaa.
Ilaahay samir Yemen ehliyadiisii iyo ciidanka qaranka iyo intii taqaanaba samir Yemen Allah inaga siiyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Yuusuf Saqadhi Aadan Golos Ayaa 67-kii ka mid noqday ciidamadii Soomaaliya ee kabaandooska. 1983-kii ilaa 1991-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee halganka dheer u soo maray dalka. 1984-kii ayaa waxa uu marxuumku ka mid ahaa macalimiintii dugsiga Awaare ee Fadhiweyn. 1991-kii 18-kii Mey ayaa 1991-kii 18-kii Mey oo ku beegneyd markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda ayaa marxuum Yuusuf Saqadhi Aadan Golos waxa uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee taaga calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka ayaa ilaa iyo iminka ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana qaybta 12aad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.